Su-aalaheeni baan ku jirnaa weli. Waxaana la siiyey 16 over 9 the power of 1 over 5 x baa layidhi equal 0.75 baa layidhi. Markaan sheegay waxaan dhahayaa 16 wuxuu iga yimid four square buu iga yimid, nine kuna three square buu iga yimid. Marka squareka labadooda waxaan siinayaa kor ka mid baan ka qaadayaa, qaacidad baan isticmaalayaa. Waxaan dhahayaa four over three square the power of 1.5 kaasaan sheegaya halkuu iga yimid. Wuxuu iga yimid three over two iga yimid. Halkan kalena equal baan dhahayaa, 0.75 tan waxaa iga timid three over four bay iga timid. Kabacdi markaan saa dhaho waxaan isticmaalayaa a the power of n times n yaa ila mid ah a the power of m times n. Kabacdi waxaan dhahayaa four over three the power of two the power of two three over two x equal four over three. Waan soo wareejiyey. Markii hore fourka hoosta ii maray. Marka markastoo la wareejinayo minus baa la qaataa, minus one baa la qaataa. Anigaa minus one qaatay, the power of minus one. Marka halkan two iyo two baan isla saarayaa. Waxaan haystaa waa four over three the power of three x equal four over three the power of minus one. Kabacdi waan isla saarayaa. Waa had iyo jeer baa la isla ekeysiiyaa, baseka la isku ekeysiiyaa. Markaas waan isku soo ekeysiiyey, waan rogay, minus one buu noqday. Labadana ayaan isla saaraya. Marka waxaan haystaa waa x equal minus one. Marka dhanka sida saddex u qeybi, x maxaan helay? Minus one over three baan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa Real Maths Private School oo nile. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad.